Lakis oo wiilka jooga Malaysia oo maalka la yidhaahdo oo Mareexaanka yarka madow ee waxay tiri: "Adduunyadan haddaa sakiyow dhinto, maxaa iiga walwalaysaa? Maxaa yaalay?" tiri. "Adduunyadan waa ku daahay," tiri. "Adduunyadan haddaa dhinto, maxaa yaalay?" tiri. "Maxaa iiga walwalaysaa, sakiyow?" Marka adduunyadan ayadaaba sii socotaba. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ama Gurceel jeclaada ama nibcaada ama xaasida ama dulmiya, Gurceel waa Gurceel. Hal maalin aniga adduunyada ka tegaya. Hooyada hal maalin ay dhashay, hal maalin adduunyada waa ka tegaya. Ama ijeclaad ama inibcaad ama dulli aan ku ahaado ama marxuun aan ku ahaado ama wax kasta aan ku ahaado, adduunyada hal mar aan ka tegaya. Qof aniga aan weji kala ma jirto, Ilaahay aan weji kale. Waalidka i dhalay iyo ehelkayga iyo Ilaahayga i abuurta keliya ka baqaa, Islaamkana waa ka xishoodaa. Ayeeyaday marka waxaan leenahay ciwaankeedii iyo akoonkeedii sidaan macnaha aan maaragtay aan u report garay lahayn oo hawada uga saarna ayay aan samayno. Ayeeye ciwaankay lahayd aan wada kaashano, aan ka saarna hawada. War qof dhintoo la follow garaynaya ma aragteen? Qof la dhinto oo kor loo sii raacayo. Intaysan dhiman 500 ay wadatay, maanta maxay wadataa? 700 ay wadataa. Waa qof dhintoo naga hooseeya. Maxay tahay ayeeye dembiga loo sii badinaya? Marka qofkii hadduu dhinto, ciwaankiisi see loo follow garaynaya? See ciwaankiisi kor loogu qaadaya? Waaba dhinto qofkii, waa naga hooseeyaabe. War Ilaahay ka cabsada. Markay nooleed waxba uma qabanayn, markay nooleed ma caawinayn, markay nooleed ma soo dhawaynayn, markay maaragtay ay nooleed waxba uma ogoleen. Markay dhimatay kor u wadaan. Ha, markay dhimato maaragtay ayay kor u wadaan. Ha, markay dhimatay ayeeyo ayay kor u wadaan. Markay nooleedna hal qof ma raaci jirin, xataa looma share garay jirin, shaashada looma garaaci jirin, lama soo dhaway jirin. Laakiin Ilaah, Ilaah, Ilaah ayaa maaragtay aan ka baryayaa inuusan dembigan iyo wasaqdan iyo daraamadan adduunyadan ayadaaba iska meel u socotay, meel kale la aqoonba. Ha, dembigeeda Allah dhaafo. Wax qaladay gasho male. Ayadaa maalin walba lagu mashquuli jiray: naa waa gaaban tahay, naa ma dheerid, naa maxaa u gaaban tahay? Habeen iyo maalin naago iyo nimanaa caynayo. Ha, habeen iyo maalin naago iyo nimanaa meel u funayo. War qofka Ilaahaa dheereeya, war qofka Ilaahaa gaabiya, war qofka Ilaahaa caddeeya, war qofka Ilaahaa madoobeeya, war qofka Ilaahaba nuuc kasta ka dhiga. Ma Ilaahabaa challenge kula jirtiin? Qofka gaaban iyo qofka dheer isku Ilaah baa tihiin, isku siya Ilaahay nii abuuray. Ma wax gooniya aduu samayn kartaa? Wejigaan xunkaa Gurceel si kasta miyaa u bedeli karaa? Haddaan idhaa wejigaan waa bedelaya, Ilaahaan la dagaalamaya. Ha, way gaaban tahay, way dheer tahay, waa u yar yahay, waa saas aa ku jirtiin. War sacanada Ilaahay gacmaha la gelinina. War waxaad dheeray kartiin male, war waxaad gaabin kartiin male. War dembiga iska dhaafa. Ha, 500-aa joogta, 80 qof keliya share garays. Haddii caawa qabiil lacay lahaa, 500-aa share garay leed. Ha, 514 ay daawanaysa, 82 qof baad share garaysa. Inta kale ma share garaynayaan. Ha, inta kale ma share garaynayaan. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed markay dhintaan ayay ku leeyihiin gabdhihii ayuu qof walba is ooyinaya. Intay nooshaan wax loo qabta male, intay nooleed wax loo qabta male, intay nooleed qof garab istaaga male. Waa gaaban tahay, maxaa saan u noqotay, ma reerkiina saan ahaa? Marka waxaan leenahay samar iyo iimaan ayay Allah naga wada siiyo. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Waalidkay ka dhimato, aniga waalidkii ahna waxaan leeyahay way naga wada dhimatay gabadhan. Ha, ayeeday way naga wada dhimatay. Anigu Mareexaan baa waalidii ah. Qof walba ogaa duubo. Anigu Mareexaan ree abti iima ah, laakiin ree ayay yihiin. Ree ayeeyo ayay yihiin. Adduunkaan ugu jecela Mareexaan. Marka waxaan leenahay qof walbow, qof walbow, intay noole cafis miyayna weydiisane, maantaa ka qoomamaynaysiin. Gurceelkan baqbaqle daqiiqaduu ku dhiman karaa, laakiin qof walbow intaad nooshaa aayarso. Gabdhaha la caynaya hala joojiyo, meytada la caynaya hala joojiyo. Wallaahi oo bilaha, meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Ha, qabiil wax ma taro. Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay ma jirto. God yaraa la gela, carraa laguu gedinayaa, 2 maalmoodaa lagu sheegsheegayaa. Hodan hadda soo ma dhiman ayeeday, 2 daysaa la sheegsheegayaa, kabacdi qof xasuusanaya male. Adduunyadoo dhan waa saas, adduunyadoo dhan waa saas. Hooyaday curadka ay dhashay 2007 oo dhintay, walaalkay naga weyn 2007 oo dhintay, asagoo dhan 2 maalmood ka badan lama sheegin. 2 maalmood ka badan wax sheega male. Waa hooyaday curadkay dhashay, 2007-dii uu dhintay. Adduunka walaal ugu jeclaayo ahaa oo noo wada weyn. Markuu dhintay 2 beri keliya la sheegay, dib dambe lama sheegay. Aniga la dhashay xataa wallahana sheegsheeginaan ku adduunyadoo dhan waa saasa. Marka ayay waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah siiyo. Ha, samar Ilaahay ha siiyo. Qof walba waxaan leeyahay meel laguu soo jira Ilaah baa ka warqaba, meel laguu soo jira Ilaah baa ka warqaba. Qof walboo dhallinyaro ah, qof walboo waarid ah. Anigu shalay waa caytamay, anigaa la hadlaya shalay caytamay. Mid cayra oo reer Weel Dheere ah oo Sharmaaka ah aan maalin walba qolol igu caaya. Hooyaday hadda kahor libaaxyaa lagu qaatay. Waa gabar cayro ree ayaalo ree Liibaana. Hooyaday waxaa lagu qaatay libaaxyo, habeen iyo maalin baa la caayaa. Waxaan ku idhaha: "War hooyaday maxaa u caysin?"
Ha, hooyaday maxaa u caysiin? Markay yidhahdeen waxay ku leeyihiin, adaa Gurceelow cayrkaad maalin walba wax ka sheegtaa. War cayr haddaan idhaniyo, cayrka tala iyo taqwo ma liidin, israaca haddaan idhaahdo waxay iga tahay guubaabo. Reerkaan ka dhasha cayr haddaan idhahdo israaca, dad baa ii arkaya qalad. Marka waxaan leeyahay ayeeyo Ilaahay ha u naxariisto, ayeeyo Allah ha u naxariisto, ayeeyo samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Anigu ayeeday ahayd, hooyaday macaanay Mareexaan dhaleen. Ha, hooyaday waa naag reer Liibaana oo ree Ayaanlaa, qof walba ogyahay. Aabbahay waa ninu reer Weeldheeraan, qof walba ogyahay. Ha, macnaha baqbaq iyo dhaqdhaq ma aqaan. Qof iga laan dheerayso TikToka ma jooga, laakiin still wejiga kuma qorto. Ummadda Soomaaliya ma kala jecli, aniga ma kala jecli. Marka waxaan rabnaa qof walboo walaala, qof walboo walaala, meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Annagoo dhan meyd socdaa nahay, annagoo dhan meyd socda ayaa nahay. Aan kuri meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Qof walba oo aayarso. Gurceel wadaad ma ahan, shiikh ma ahan, aayado Qur'aan anigu maanta inima sheegaya, laakiin cilmi dhagood waxaan leeyahay wax walba waa taqaaniin. Diinta haddaad si fiican aad u aqoon xataa waad ogtahay waxa dembiga iyo waxa wanaagsan. Qof walba oo walaala waxaan leeyahay u duceeya. Ayeeyaday waa dhimatay, Allah u naxariisto. Shil bay ku dhimatay, Gaarisa inta udhexaysa Nairobi ku dhimatay. Allah u naxariisto. Samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaantiin. Waxaan iga codsanayaa, ciwaankeedu waa taqaaniin, Hodana ugu qoran. Hodana ugu qoran ciwaankeedu waa taqaaniin. Waxaa la rabaa in la report gareeyo wixii ku jiro dhan hawada aan ka saarno. Kuwa xunka cayrka ila dhashay oo ree ayaan leh oo habeen walba qolol ku caayo hooyaday aniga ku caayana, niyahu waa dhimanaysaa, ogaan. Hooyadaa iyo aabbaha oo dhintana caaya ha usoo jiidin. Kuwa cayrka habeen walba aniga qolalka igu caaya oo Gurceel inta qof oo daawanaysa keliya jalaska ka ah oo masayrka ka ah oo haytariska ah, waxaan leeyahay Gurceel godkiisa ma gelaysin, kiina ma gelaayo. Ilaahay i dhalay ee baalka la yidhahdo ifka i keenay, Ilaahama maanta halkaan inta iga hadalkaan ku hadlaayo iga hadal siinaayo, maalinteeda anugu ma dhaafaayo, ama ijeclaad ama inibcaad. Xoolo cayrna anugu uma baahni. Reerkan ka dhasha cayr xoolo ay leeyihiin Ilaah baan ka magan galay, Ilaahayna iima baahin. Weligeyna xoolo cayr kuma soo korin. Waa u dhashay inaan wiil cayra waan ogaa, laakiin xoolo cayr iyo hungurikooda weligay niyaddeedana ma gelin. Marka waxaan leeyahay kuwa xukunkaa maalin walba caytama, anigu hooyo aabba inagama caynaya, laakiin adinka shaksiya anay caynaya. Marka waxaan rabaa dhammaantiin, waxaan rabnaa ayeeyaha loo duceeyo, samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen oo dhan. Gabadha ka badbaada aynu tusayaa, gabadha ka badbaada, gabadhaasna waxay ka badbaaday waa gabadh Abgaal Cusmaana. Gabadhaa qof walba uu yaqaanaa. Gabadhaa waa gabadh Abgaal Cusmaana, qof walba uu yaqaanaa. Mustafali, Mustafali, gabadha waxay ahayd gabadhaa magaceeda ay dhibtee Mustafali ma wax saasaa la yidhaha. Gabadhaa ayadaa ka badbaaday iyo laba qof oo kale. Gabar kaloo Maryan la yidhaahna gacantaa ka gooda ayadana. Mustafa baalka la yidhahdo waa gabar Abgaal Cusmaan, ayadana Ilaaha badbaadiyey, laakiin waxay la socota gabadhaan dhimanaysa. Ha, Mustafali, ha, magacaasay leedahay. Ha, marka waa magac nuuc kalaa, magac ugu qaada, ayadana way badbaaday. Geeridu waa xaq. Ilaahayna halma, Ilaahayna ifku wuu ku keenay, annagoo dhanna Ilaahana oofsanaya. Qof walba ogaad dhimashada maalin baa dhadhaminaysaa. Gabadhaasna way badbaaday. Dad kale maarata gacanaa laga jaray iyo ayada waxba lagama jarin gacan. Gabar kaloo Maryan la yidhaha, anigu ma aqaana wejigeedana ma arag, gabar Maryan la yidhaaho kale waa gabadha gacanta laga jaray sida la sheegayo. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, ha la aayarsado. Ha, Mustafa la yidhaha, ha, Mustafa, ha, magacaasay leedahay. Magaca qaabdaro ma kara aniga magaceeda, magacaas bay leedahay. Aniga marka waxaan leenahay qof walba oo aayarso, qof walba oo aayarso, qof walba oo aayarso. Anigu walaalkiinaan ahay, haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, Soomaali anigu waa ila dhashay. Qof kastoo i daawanaya, haddaa Daaroo tahay, haddaa Hawiye tahay, haddaa Isaaq tahay, haddaa Dir tahay, haddaa Digil, qof walbow aakhiradaada shaqayso. Anigu haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, Soomaali Maxamedaan ka dhashay. Nin ma ihi qabyaalad iyo qurun duuliya, nin qabyaalad iyo qurun duuliya mihi aniga. Nin qabyaalad iyo qurun duuliya anigu ma ihi. Nin qabyaalad iyo qurun duuliya anigu ma ihi. Ummadda Soomaali dhan waa wada jecela, ummadda Soomaali dhan waa walaalahay. Qof kastoo walaala hadduu ku wanaajiyo wanaaji, kii ku caaya soo maahan. Haddaa caytintay xataa adigu ruuxaad aakhira seegaa ka qaadaysaa. Anigu badanaa laygama baran inaan dad caayo. Shalay keliyaan xoogaa dhiiqaystay mid aniga cayr aan islana oo ree Ayaanla markii laga soo tago ree Weel Dheer aan islana ayaa meel isoo fadhiista, hooyaday aniga maalin walba caaya. Ha, taagsadaa la yidhahdaa. Eedayaashiisa ilaa saaka isoo wacaya, walaalkeenaa caysoo dhintay, hooyadiisoo dhimataa caysay. Ha, Royal la yidhahdaa, Royal daba weynaa la yidhahdaa. Jarmalka shiishada ku cabaa, waa mid cunoo reer Sharmaaka ah. Magaca ree Weel Dheeraan iskugu nimaana aniga asaga. See qofka walaalka ah dadka kugu soo hormara waa la iska celiyaa. Qofka walaalka ah dadka kugu soo hormara waa la iska celiyaa.
Inaad iska celisid, inaad ka aamusada xaq leh. Daba weyn uu leeyahay, nin daba leh, ninkii ugu horreeya cayro dabale wey, Jarmalkuu degan yahay. Ha Roy, waxaa la yidhaahdaa balka la yidhaahdo ina Sahal waa ku soo qabanaya inaadeer. Ha, ina Sahal soo gacanta soo taaga inaadeer. Royal gacanta soo taagana, insha Allah waa ku soo qabanaya walaalkee. Ninka la yidhaahdo Taagsade waa mid xun oo reer Sharmaaka ah, fato xun uu leeyahay, naagaha sidoo kale fato buuran uu leeyahay. Wuxuu joogaa Jarmalkuu shiishada ku cabaa. Intuu soo ordo wuxuu ku leeyahay Gurceel waa marxuun. Ha, Gurceel waa saas, qolalku igu caayaan, ehelna asagaa ii xiga, waa nin adeerkay ah. Saa hooyadiisi aabihiisa shala hadalka wax carabka wax iga gaareen. Eedayaashiisoo dhanaa Maraykan iga soo wacay. Walaashiis waa, hooyadiis waa dhimatay, annagaa la dhalanay, aabihiis waa dhintay, waa agoon iyo habaraawe. Maxaa maandho waalidka u caysa? Aniga dhamaa ceeb. Ilaa saaka 50 qof ay soo wacdo cayra, 50 qof oo cayra ay soo wacday. Waa doqon doqon dhalay aan ku iri. Haddaad ka xishooto kaama xishoonayo. Ah, Royal gacanta soo taaga, Royal, Royal gacanta soo taaga inaad Royal ina Sahal gacanta soo taaga walaalkee, waa ku soo qabanaya. Guestiga soo gal Royal, guestiga soo gal Royalow. Ah, nin wax ogaataa inaad gacanta soo taago. Ina soo dhawaa ina Sahal abu.
War ina Salmaan waa Royal, war isii Gurceelow.
Ah, Royal, Royal, ah, Royal soo dhawaa abu, soo dhawaa.
Nin horta aadaan kuu salaamayaa. Horta ninka aa sheegtay oo taagsada la yidhaha, horta nin doqon ah oo axmaq ah oo baahan oo mataqaanaa xoola meeshan u jooga weeye. Waa nin aan dadnimada iyo ragnimada waxba ka ogeyn.
Soy soy oo bilaabo sooma arag qolalka soy soy.
Waa baahan yahay, qof baahan oo koombo u taalo weeye. Khabraha ku adeegta, dadka aan nolosha iyo adduunyada haysan baa ku adeegta. Marka ninkaas nin iska baahan weeye. Qof marxuum adoo wiil Maraykana inaa wiil qofkaas masaakiinka ah ee Jarmalka ku dhibaataysan inaad tartan la gashaa ceeb weeye.
Walaa nin Royal waxaa dhihi jirtay, Royal waxaa dhihi jiray, war wiilkan Royala oo maanta aabiis dhintay oo dhallinyarada ah oo qurbaha jooga oo shaqaysta oo dadkiisa ku dhex jira, maxaa loo daba taagan yahay? Waxaa dhihi jirta Guraceelo wax ma ogid, dadkan dadka ehelka ku xiga ugu xun. Markaa dhihi jirta beenaa umalay jiray. War ina adeer qol walba ugu caayaa, markuu u yimaadana wuxuuse ka dhigaa walaalkeed.
Maya Gurceelo, midaan kuu sheegayaa, aniga waxay ii daba taagnaayeen waxa waaye dadkan aabbayaashood ayagoo geel raacaya dhinteen, dad iska baahan, reer baadiyaal ah, faqri ah, nolol aan haysan weeye. Gabdhahaas masaakiinta ahoo mataqaanaa warehouseka ka shaqeeya rabaan Xoolahooda ay baartaan.
ay baartaan.
Anigu waxaanba doqon u arkaaba gabdhaha warehouse ayadoo ka shaqeynaysa, mid doqon ah oo mataqaanaa ii sheeg soy soy waa dejina deji libaax, diyaaradda waa xiran yahay. Oo, walaalay, doqonnimada intaas la eg ma walaalahaaga lacagta u dirtid, ma ehelkaaga u dirtid? Okay, kaba soo qaadba nin iyo waxaa is leedahay nin meesha aa ka heshid. War ilma adeeradaa iyo faamilkaaga hoose nin ka xariiftan lacag aad dirto, wallaahi idan nin ku helayn, doqonnimay kaa noqonaysaa. Gabdhaha nimankaas noocaas ah oo mataqaanaa taagsada uu lambar wanka ka yahay xoolaha ku baabi'inaya, annagu doqonnima xagga iyaga ay u registraysan yihiin. Niga Gurceylo, taagsada iyo wax lamida inaad waqti ku dhumaysa maaha, laakiin inaad dadka runta u sheegtana waa saxantaa.
May wallahi may abu saaka waxay soo wacay mataqaanaa toddoba gabdhooda ay soo wacay oo qaar hooyadiis la dhasheen. Alla ninka hooyadiis aabiis ma noola, ma ogin aniga moogta. Shalaa waxay iga dhaceen